Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a Etoobiya oo dacwado argagixiso kusoo ogtay Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay hurinayaan rabshado isir ku salaysan oo dalkaasi ka dhacay. Tirakoobka dadka Maraykanka oo heer gabagaba ah maraya, Soomaalida Maraykanka oo lagu tilmaamay kuwo aan si wanaagsan uga qaybgelaynin tirakoobka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Etoobiya ayaa dembiyo isugu jira argagixiso iyo hurin rabshado waxay ku soo ogtay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Jawaar Maxamed iyo Bekele Garba. Tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay inay sii hurin karto xiisadaha ka taagan gobolka Oromada ee xasaraduhu ay ka jiraan. Eedeymaha oo keeni kara xabsi daa'in ayaa la xiriira rabshadihii ka dhashay dil toogasho ah oo bishii Juuna lagu dilay Hachalu Hundessa, oo ahaa heesaa caan ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, markaasi uu fankiisa ku soo bandhigi jiray faquuqidda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Oromada. Jawaar iyo Bekele ayaa ka mid ahaa in ka badan 9,000 oo qof oo la xidhay dilkii fanaanka kadib. Tallaabadani oo kicisay dhaleeceyn ah in Abiy Axmed uu adeegsanayo rabshadaha si uu usii aamusiyo kuwa ay siyaasadda isku diidan yihiin iyo dadka isaga dhaleeceeya. Xafiiska xeeralyaha guud ayaa qoraal uu Sabtidii ku soo daabacay Facebook waxa uu ku shaaciyey dacwadaha ka dhanka 24kan eedaysane. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa waxa uu sheegay in dadka maxkamad la horgeyn doono maalinta Isniinta. Eedaha ayaa waxaa ka mid a iskuday ah in la kiciyo rabshado salka ku haya qowmiyad iyo diin si la ysaga horkeeno muwaadiniinta. Eedaysanayaasha kale ayaa waxaa ka mid a dhowr qof oo caan ah oo dhaliila Abiy Axmed oo ku nool dalka dibaddiisa, sida dhaqdhaqaaqaha caanka ee reer Oromo Tesfaye Ragasa iyo nin olog la ahaan jiray Abiy Axmed oo isku bedelay mucaarad, ninkaasi oo lagu magacaabo Berhanemeskel Abebe. Tirakoobka lagu samaynayo dadka Maraykanka ayaa haatan waxa uu marayaa heer gabagaba, iyadoo 10kii sanaba mar la tirakoobo dadka Maraykanka. Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa waxaa laga cabsanayaa inaanay tirakoobka xilligan si wanaagsan uga qayb qaadanaynin, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota haatan ay wadaan olole dadka lagu dhiirigelinayo inay istirakoobaan. Haddaba arrintaasi ayaa waxaan ka waraystay Jelaani Xuseen oo ka mid ah hay-adda CAIR ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha muslimiinta, kana tirsan madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Horta waxa weeyaan tirakoobkii Maraykanka wuu soo gabagaboonayaa boqolkiiba hadda bishan 30-ku ku eegyahay Sebtembar. Runtiina waxaan aragnay tirakoobkii hadda la hayo ee dhulal amba area jirta weli la arkayo inay 50% oo kale soo xaroodeen. Areadan hadda arkano ee 50% soo xaroodeen Minnesotada oo dhan waxa weeyaan Cedar. Cedar oo kale aad iyo aad buu tirakoobka u yar yahay, waa meelaha ugu liita state of Minnesota. Runtii aan waxaan dhihi karaa faham la'aan, dadkii ma fahmayaan, waraaqdii waa la soo dirayaa, dhaqaale xumana dowladda federaalka geliyey, gaar ahaan sidii dadka caawin lahaayee maaragtay ka shaqayn lahaa arrinkan wuu yar yahay sanadkan, iyo dee cudurkan iyo dee maaragtay xayiraanta dadka laiska yahay ayaa runtii sabab ka dhigaysa. Laakiin dadkiina Soomaalidu waxaan aragnaa mar walba xitaa weliba Cedar degan in 90% ay ka qayb qaataan doorashooyinka oo welibana la arag, sababta waxa weeyaan dad dan yaroo saas oo kale sida meeshuu degan waqtina waa la geliya, dadkuna way qiimeeyaan. Marka waxaan u baahannahay hadda ololo inaan sameyno. Weliba censusku wuu fudud yahay, gurigaa lagu samayn karaa, internetka lagu samayn karaa, wuu fudud yahay. Waalidku hadduu xitaa si fiican u fahmayaan, dhalinyarta guriga degan ama jaarka intuu weydiiyo ayaa si yaroo fudud loogu dhammaystiraya.
Maxaa adinka jaaliyadda madaxdoodii baa tihiin, maxaa idii qorsho ah in maalmahan kooban ee ka dhiman aad dadka u qabataan? Qofkii aan ogeyn, haddii aanu qof ogeyn, wacyigelin tallaabada aad qaadaysaan maxay noqonaysaa?
Horta wacyigelinna waan rabnaa inay dadku ogaadaan oo waxaan yahay wax degdega oo muhiima oo loo baahan yahay qof walbaba inuu ka qayb qaato. Xitaa hadduu qofku buuxiyey, waxaan rabnaa inuu jaarkii la hadlo. Waxaan rabnaa dadka kale ee uu ag degan yahay inuu waco, dadku xitaa uu jaarka yahayn ee qaraabada inuu waco oo qof walba laisdiiwaangeliyo, maaragta laistirakoobo.
Diiwaangelinta maxaa faa'iido ku jiray? Dadku isweydiin karaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Iga tag, isdiiwaangelin maya, waxaan maxaa laga faa'iidaya?" Marka faa'iidada ku jirta si qofku uu u kaco uga faa'iidaysto inuu isdiiwaangeliyo maxay tahay?
Horta awalan waxa weeyaan maalgelinta ama dhaqaalaha dowladda federaalka ay u qaybiso degmooyinka Maraykanka oo dhan wuxuu ku xiran tirakoob.
Tirakoobka hadduu yaraado, dhaqaalaha u iman lahaa shacabkeena degan Cedar iyo shacabka degan Minnesota oo dhan baa yaraanaya. Waxaa kaloo nalaga jarayaa xildhibaan dhanoo noo mateli lahaa oo innaga, ma aragtay, awooddeena iyo codkeena u qaadi lahaa Congresska, waxyaabo badan. Marka laakiinse waxaan dhihi lahaa, gaar ahaan Soomaalida, waxaan dhihi karaa hadda waxaanu dadkeennu aad iyo aad uga faa'iidaysadaan barnaamijyo ku saabsan ama ka imanaya dowladda federaalka oo loo dhisay ama ku xidhan tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2010. Marka haddii ay hoos u dhacaan, hadda waxaan haysanno iyo wixii horeba hoos bay usii dhacay. Marka guryaha, iskuullada, home care-ada, caafimaadka, kulli way ku wada xiran yihiin.
Waxaan kaloo maqlay xataa dib u qaabaynta magaalada qaabka loo doorashada inay ku xiran tahay. 10kii sane lasoo dhaafay kabacdi waayadii magaaladan redistricting dib u qaabayn lagu sameeyey, kursi ay Soomaalidu leedahana uu soo baxay. Haddii dadku ay codeyn waayaan, marka haddii dadku si diiwaan gelin waayaan, ma laga yaaba in dib u qaabayn kale la sameeyo oo halkaasi codkii Soomaalida uu ku lumi karo?
Aad iyo aad. Waa waxyaaba hadda la hubaba la leeyahay tirakoobka sanad Minnesota haddii uu hoos u dhaco, waxaa horta awalan aan waayanaa kursi Congresska fadhiista. Marka laga soo daadegona, kuraasidii degmooyinka, amba cityga ha noqdaan amba ha noqdaan stateka ha noqdaan Minnesota, kullu iyagana dib baa loo qorayaa. Marka calaamadayntaasina waxaa inta badan dhaca in la yareeyo oo amba la ballaadhiyo. Marka waxay noqonaysaa xitaa codkii Soomaalida hadday ku lahayn degmad gooniya in la ballaadhiyo, dad badan oo kale soo galaan, laba qofoo musharaxana ay kursigii ku dartamaan, oo ay noqonayso markaa in xitaa la waayo codkii ahaa.
Ugu dambayntii, maxaa dad wahaynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya, khaasatan kuwa reer Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka, dadka Soomaaliyeed aad ku oranaysaa ti xilligan ay uga qayb qaataan tirakoobka?
Horta awalan waxaan dhahayaa, weli baan rabaa si gaara inaan u sheego dhalinyarteenna, dadkeena aqoonyaanka, dadkeena maaragtay runtii turjumaanada, waxay doontaan, qofka walba oo maanta isdhihi kara maanta tirakoobka waxbaad ka qaban kartaa ayaan u baahannahay. Dadkaasi waxaan rabnaa inay dadka kale jaaliyadda wacaan. Dad waayeelaa jira, dad luqadda fahmayn baa jira, dad maaragtay runtii u yar baahan caawimaad yaraa jira. Marka dadkeennan inaan iscaawinno weeyaan. Haddii cid noo soo socota ma jirto, dadkii ka shaqaynaya tirakoobka sanadka wuu yar yahay. Marka waxaan runtii rabaa, 2 wiig baa haray, in runtii aan dadaalno oo dhallinyarteenna iyo aqoonyahankeenna iyo dadkeennuna aan ka qayb qaadanno sidii maaragtay aan u dhammaystireen. Xaafadaan deganna, weliba dadkeena waxay ku fiican yihiin inta badan apartmentaan deganna. Hal apartment waxaa laga yaabaa 4 saacadood inaad ku dhammaystirtidba haddaad isxil qaadid. Dhallinyarteena weli xaafadaha deganna ee high schoolka ama xitaa middle school gaaray, applicationka way buuxin karaan iyagoo de waalidkii ag jooga oo ay su'aalihiis weydiinayaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu haweeney usoo magacaabi doono kursigii ay bannaysay Ruth Bader Ginsburg, oo ka mid ahayd sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka, oo maalintii Jimcaha ahayd ku geeriyootay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Trump ayaa magaalada Fayetteville ee gobolka North Carolina waxa uu ka sheegay inuu toddobaadka soo socda soo magacaabi doono haweeneyda buuxin doonta booska bannaan ee maxkamadda sare ee Maraykanka. "Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto qof dumar ah, sababtoo ah dhab ahaantii dumarka ayaan ka jeclahay ragga," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Ginsburg oo ahayd haweeneydii labaad ee garsoore ka noqota maxkamadda sare ayaa waxay ku dhimatay gurigeeda oo ku yaala caasimadda Washington, iyadoo ay qoyskeedu ku hareereysnaayeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda sare. Ginsburg waxay da'deedu ahayd 87 jir. Qof kasta uu madaxweynuhu usoo magacaabo maxkamadda sare ayaa u baahnaan doona ansixinta golaha Senate-ka oo aqlabiyadiisa ay leeyihiin Jamhuuriyiintu. Jamhuuriga ayaa haysta 53 mudane, halka Dimuqraadigu ay ka yihiin 47 mudane. Ugu dambeyntiina, dowladda Griiga ayaa xero cusub oo kumeel gaara oo ku taala jasiiradda Lesbos waxay u raraysaa kumanaan kun qaxooti ah oo xeradii ay deganaayeen uu dab ka baabi'iyey. Xeradii hore oo la oran jiray Moria Camp ayaa waxay ku basbeeshay dab ka kacay 9-kii bishan Sebtembar, taasi oo sababtay in ka badan 12,000 oo qaxooti ahay in ay soo food saarto hoyla-aan. Qaxootigan ayaa intooda badan ka yimid dalalka Afghanistan, Syria iyo dalal ku yaala Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Dabkaasi cidina waxba kuma aanay noqonin. Ilaa iyo 9,000 oo ka mid ah qaxootiga ayaa waxaa la dejiyey teendhooyin cusub oo halkaasi ay ka dhiseen maamulka deegaanka Kara Tepe oo u dhow dekadda Mytilene. Qaar kale ayaa la dejiyey guryo ay leeyihiin hay'ada aan dowli ahayn. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa kulan goordhoweyd soo dhammaaday waxa ay 5 gool iyo 2 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kooxda Tottenham oo kulankii kan ka horreeyey gurigeeda lagaga soo badiyey.
Ayaa casharkan ay u dhigtay kooxda Southampton. Waxaa macalin ka ahaa ciyaaryahan Son Heung-min, wiilka u dhashay South Korea, waxa uuna dhaliyey afar gool oo ka mid a shanta ay kooxdu ku badisay. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa goolka kale u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Habeenkii xalay ahaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa ay si dirqiya uga baxsatay kooxda kubadda cagta ee West Ham United ciyaar adag oo garoonka Emirates ay labadan kooxood ku yeesheen. Ciyaaryahan Nketiah oo ciyaarta gadaal ka soo galay ayaa goolka guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Macalinkooda Arteta ayaa neefi ka soo fuuqday, waxa uuna weli u xusul duubayaa siduu qadka dhexe ee kooxda u soo xoojin lahaa, iyadoo suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, sida uu sheegay, uu weli xidigo ka raadinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna gurigeeda ayaa lagu qaqabtay kadib markii 3 gool iyo 1 lagaga badiyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay kaga badisay. Ciyaaryahan Zaha oo mar ka mid ah xidigihii kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo macalin Moyes uu ku yidhi kooxdan waxba uma geshida ka tag, ayaa goolashaasi laba ka mida u dhaliyey. Waxaana haatan la isweydiinayaa talow Manchester Zaha inay iska dirto markaasi ma ku saxnayd? Si kastoo taaba, horyaalka waddanka Ingiriiska waxaa hogaanka u haysa kooxda kubadda cagta ee Everton oo ciyaaryahan James Rodriguez uu macalin Ancelotti garoonka keenay uu u muuqdo xidig la'aan meel uu ku soo bandhigo xirfadiisa kubadeed, haatanna helay garoonka Goodison Park iyo horyaalka waddanka Ingiriisku in ay yihiin meel xirfadiisa kubadeed aan lagu celin karin. Ciyaaryahan Rodriguez ayaa macalinkiisa Ancelotti waxa uu rumaysan yahay inuu yahay xidig si sahlan kubadda u ciyaara, markay sheekadu kulushahayna xirfadiisa adeegsada. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idila sidaa iyo nabadgelyo.